Ay aabbo u yihiin kala qaybsanaanta. Kala qaybsanaantana maxaa usii aabba ah? Soomaalida sida aynu naqaano, hayb bay ku kala soocan tahay.
Soo dhawow.
Haybtiina waxay u samaysatay madaxa haybta hogaamisa, salaadiin niman la yidhaahdo ayaa iminka sebenkan aynu jirno mushkiladda ugu weyn ee caalamka Soomaaliyeed taalla nimankaasaa ugu badan. Nimankaa iyo wixii la mid ah iyo wixii ummadda kala qaybiya iyo wixii buunbuuniya dhibaatada ummadda dhexdeeda ayuu gabaygu la hadlayaa, ee wax ka tilmaamayaa, ee ka xun yahay jiritaankooda.
Aad baan idin salaamaya.
Gabaygii xilliga oo gaaban aawadii ayaana faallo badan bixinaynin, insha Allahu tacaala.
Dhegaysta gabaygan Cajaayibka.
Waa caloolyow. Hoyalaye yalaye hoyalaye hoye hoyalaye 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 hoye hoyalaye hoyalaye hobalayey hobe. War sida arki caaday iyo sirow looga kala caagay ee aan naftiiyu cuskadu cidi ka reebaynin, oo galab camaar yelay heshay oo laysu soo celiyey, oo caara dhuub lala helay oo camal higoonaya, oo cududka naafoobay iyo cidhibta faygeeda, oo cawsha iyo deeradu deeradii caydhsan kari waayey, caloolyoobay oo xaala dunigu cilalaaye. War sidii geesi ciil hore qabay oo curadadii waayey, mar labaadna caydh laga dhigay oo cudkii laga qaaday, oo ciriidda maatadii la dhigay kaaga caweynaya, oo ciidankiisii gabay oo cududka soo waayey, oo tala ku ceeriyoontay oo wacow oo tala ku ceeryoontay waa caynka uu yahay, caloolyoobay oo xaala dunigu cilalaaye. War sidaa xoolo catiyo haraad cagaha jidaya, calcalyada xareedana arkiyo harada ceegaagta oo laga ceshiimaynayo casho gelin waayey, war caynkoodiyo kale tashigu igu cilalaye. Sida dooni camiya rartay oo carabta loo dhoofshay, oo aan culayskay lahayd cidi u miisaamin, oo calanka loo taagay oo xeebta ka carowday, oo cidiyo ciirsila tagtay oo xiisku ku cayaaray, oo ay mawjadii labada cidhiif cagacagaynayso, oo aan caddaan iyo madow cidi gargaaraynin, oo ciirtay oo darawalkii caymin kari waayey. Caqligeennu moorada cakiran wuu cabirayaaye, war caynkoodii oo kale tashigu igu cilalaaye. Cabashadan waxaa igu wacan man caddayn weliye, cadow aanu gacal moodnay baa noo cumaamadane, ciqaabtiifiyo aakhiray noo carbinayaane, oo waa qaar nacaansiiriyayo waa colnaalayaale. Casiiso walahayo adigaan ku cuskanaynaaye, adigaanu kugu caabudnaa caynkaa tahaye, cadaqaatayaal baana rogay diinta caasiyaye, iyaga colaadiyo nabaday xaata joogtaaye. Culuntayna siiyaana waa caabuqiyeel, Aan caddeeyo caynkay tihiyo cidhib xumaanteedii, wana lama soo caydhin jirin caydinimadii, oo wahaygu soo cabanin iyo carigu sooye, oo waa cududi ku buuxsantay oo coomir baa tahaye, orod caydha adiga isbadaye doona calafkaaye.
Soo dhawaada.
Waa ciidda adigaa leh iyo ceelka reer hebel, waa toori caara leh gadiyo rayfal caga weyn, dadka waa ciddaa tahay ayaa lagu cabsiiyaaye, waa hadal hadday kugu ceshaan cawdowga gooyo, waa caynkaa haddii aanad falin caasiba tahaye.
Waa daalimiinta laga hadlaya.
War calaamooyinkoodana haddii aan meesha ku caddeeyo, waa wada cirool iyo duqiyo lama canaantaane, qofkii kaleba wow caamo iyo caydi xoogsadayo, codkii aan ka soo bixini wow laguma ceeshaane. Cadhad iyo qabweyniduna waa cuduru sii dheere, caynka ninkii aan ku wadan kuna cisaynaynin, cashaday ogaadaan ayuu wiish ku ciyayaayo, ilaa ciidda ah lagu soo hubsado wow col joogtaaye. Cidhib xumada ay leeyihiin caynadeed badane, waxa caadadooda iyana waa cambaar kale, waxa caadadooda iyana waa cambaar kale, sida ciidda Ramadaanka iyo Carafa yoomkeeda, war maalmaha culculus bay rasaas nagu caseeyaan, si laysugu ciqaabay barteen cuur walaalaaho, kama caajisaan belooyinta ay ciidan helayaane. Ciladana markaa doonto iyo caabuqiyeelka codka kaaga soo baxa ayaan ku cuntamahayne, isna waa calaame haddaan meesha ku caddeeyo, waa caruur haddaanaan qalqalan ama collaysiinin, oo aanaan caloosha ugu gurin ciinka lagu le'do, canka waxaanu gelinoo kalaan cadilno qorine. War ceebna uma haystaan haddii aad badhacaliyowe, isna inse dadkeenu ciilka isbaday oo aanay ciganaynin, oo ay taladu ceel kaga jirto aan cidi ka saaraynin, caynkaa kuwii yeelay wow calan waleeyaano, cumaamadaha aynoo xidhan waa colkow sidaaye.
Soo dhawaada. Malaa intaas inagu filan.
Cumaamadaha aynoo sitaan waa colkow xidhaye, rabbilcaalamiinkow dacwadan haygu soo celine, rag culunta maadi.
Bismi illaahi raxmaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Intaas waxaan uga socday, ninkan waa abwaan weyn, dhowr iyo 20 sannadood buu ka dabaqli, way xidheen nimankaa uu ka sheekaynayo, alambakay ka rideen. Iminka muxaafid buu noqday, muxaafid yani muxaafidna muu noqone, wuu iska harbay, wuu faylay. Markaa eeg, marka lagu ciilo ee wax lagugu sameeyo, wixii aragta khaladkii haddana aragta aadan iska qabanayn, shacabka ayaa ka xun, ma garanaysaa? Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bilaayo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo inoo kala qaadqaadi doono. Aan ugu horreysiinayo taliyaha blaceka ee beesha dhexe oo 50 shaqsi oo qof ku xidhxidhay Boorame oo la yidhi calamada buluugaa bay qaateen. Waxaynu ognahay inaynu dimuqraadiyad sheeganno, beena dee oo aan jirin meeshana innagu aynu haysanno. Waxa weeyaan qofku waxbuu diidi karaa, waxna wuu yeeli karaa. Meel walba calanka Somaliland baa laga maraya. Maalin dhowata wadinkii arkayey marka ilaa 18-kii May baanu hudheella ku kiraysanaynaa Xamar. Kuwani calan baabay qaadqaateen, meel lamay kiraysanayn.
Gardarrada iyo adiyaddaan idin sheegaya. Qofku waxbuu diidi karaa, waayo waxaynu ognahay waxaan inaynu inagu leenahay oo inagu samaysanay. Intaad qofka wixii aad odhan lahayd waanu wada leenahay, haddaad qofkii ku toojar garayso kaygan soo qaada ama male blue ama xidha ama shaadh blueya lagu xidhxidho dadka, dee adeer wixii lagaa celiyay waad qabanaysaa. Nin kastooba waad ogtahay waxay yaraantaadii lagu diido in lagugu dilo inaad samaynayso. Haddana waxaan u sheegayaa, weliba waa carruur baa la xidhxidhay, 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12 jir, 14-ka ugu weyn baa lagu yiri 50-kaa qofee lasoo xidhay. Halkaasay maraysaa beeshii dhexe. Marka waxaan leeyahay ninkii taliyaha layaa dabagale ee ina bixi inankiisa yar u shaqeeya, xaqdarrada iyo dulmigan dadka ku xidhan ee aynu ognahay ee uu ka kow yahay inankii yaraa ee dhididkiisa xalaashaa cunayey ee guryaha dhisayey ee ina bixi inankiisa yari afduubtay ee kood kasta la jebiyey ee aad tidhi maxkamad aan lasoo saarin ee aan waxba lasoo saarin. Marka taliyaha ciidanka boliisku waa inankaa yara ina bixi inankiisa ku amra. Marka waxaan ku odhan lahaa, horena waan kugu sheegay, iscasi godobaha aad reerkiina gelinayso iyo dadka bini-aadmigaa iska wereeraysa iyo carruurta yar aan qaangaadhka ahayn aad jeelasha iskaga guraysaan waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Sida ugu dhaqsaa badan leh carruurtaa yaryar intaanay fogaan waxa ruxaysaan oo dhan baan arkaa. Waa civil war baa wadaan, waa gobolladii laydinka helay. Waxaad doonaysaan inay wax ka dhacaan kacdoo shacab intaanu idinku dhicin. Waa idiin sheegaya, sida ugu dhaqsaa badan leh carruurtaa yaryar waa in faraa looga qaada. Qofka waxbuu diidi karaa, annagu dee Isaaq dulmigan uu wado anigaygana idin diidan ma ogolin, maidinamana raacayo. Ummad islaama oo shahaadato la dulmiyayo oo magaadle xaggiisii maqan yahay, anigu shaqo ilaahay idinkuma lihi. Halkaas baan idiin fadhiya, ama ciyaal yararoo brobaganda qorta soo qorta ama qaar ruxa soo qora, halkaasaan idiin fadhiya bartaa bartaa. Waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayana bixiyo kugu celinaya awrka koranka aho, sida ugu dhaqsaa badan leh intaan balaaye iyo baas dhicin meel la kala qabanayaa ma jirtee, faraa kala soo baxa carruurtaa yararaad xidhay ee 9 jirka, 14 jirkuna weeye aynu ognahay. Waa degniin beesha Samaroonna. Waxaan leeyahay waa degaankiinni, wax alaale waxaad doontaan qaata. Saami qaybsi baa laydinka diiday, si walba waa yeesheen, si walba waa uga samirteen, afartan munaafaqna iska qabta. Waxaan kaloo u sheegayaa ninkan maayarkii maayar ku-xigeenka qabsaday gobolkan magaalada Boorame, ninkii afar jeeble ee gurtay dabaqyada ka dhistay waa inaad gacanta kusoo dhigtaan, maxkamad soo taagtaan. Ninkii idin gurtay idin baabi'iye nimankaa la shaqaysanayay, ninkii baa weli idin walaaqaye, waa inaad gacanta kusoo dhigtaan ninkaa maxkamad lasoo taagaa afar jeeble. Ninkii yidhi dabaqyaan lahaa isagoo yanyada ku iman jiray saribadda horteeda. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa Hargeysa isla dhex maraysa ninkii Somtelco wuxuu ku wareejiyey inaa Axmed Mooge 18 milyan oo amaah oo warqado reerkooda oo wada reerkooda ay qoran yihiin oo lagu leeyahay. Horaan idinku sii sheegay waxaa la doonayaa ninkan si aanu madaxa u qaadin in deyman iyo waxaan jirin iyo warqado lasoo qortay siduu u dawaqo in loogu dhiibo oo la waxaasaa lagu leeyahay bixi. Bal Somtelco iyo in Axmed Moogaan la hadlaya, Somtelco sida lacagtan lagugu yeeshay qeex ee loogu yeeshay, bal magaalada ilaa wixii canshuur soo gelay iyo gobollada kusoo korayay yay keliya kugu naaxeen oo dabaqyo adiga iyo kiyaraaye ina caga weyne a ka dhisateene, waanaynu sogeyn waxaad haydeene. Bal ka sheekee amaahdan sida lagugu yeeshay iyo warqadahan aad xaafadiina kasoo urursatay, hebel intaasuu leeyay, hebel intaasuu leeyay, hebel intaasuu leeyay. Soo wax adiga ina bixi isla ogtiin maaha. Maalintii la dhaarinayna Kaahinayna bixi maxay lahaayeen? Yaan dibadda laydinka maqli, yaan waxba way imanaysaa dibadda. Tuugyow, awrka koronka ahow, in adeero nin baa qol madow galay misuu Fartaago markuu soo baxay baa la yidhi Fartaago ummaddan wax u kala dhexeeyaa ma jiraan, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Waxaad diidaysaan wax wada lahaansho, waxaad diidaysaan magaalo la wada leeyahay, waxaad doonaysaan guruub yar inuu cuno. Ma soconayso waxaas.
Dadkani waa taagan yahay, waa hirig. Bal waxa deynka loogu yeeshay ha ka sheego. Ina Axmed Moogena waxaan leeyahay, qeex dad baa ku doortay 26,299 yaa ku doortay oo kuu taagan. Waxaa laguu dhiibay ee madow, faylkan madow fur, u sheeg dadka, waxba yaan la kala qarin. Waayo xaafad baad doonaysa inay meeshan gurato oo cunto dadka canshuuraheedii wataa qulubka la geliyey. Xeerto alaf, xeerto alaf, waa kuwan isla yacyacay. Annaga mid xuno wastaada yaa ka soo galay meesha, markiiba shandad madhan buu la carar, ma garanaysa? Marba isagoo meel taagan baan arkay. Marka waxaan leeyahay xeerto alif haddaan dadkaa loo dagaalay, annagu kacdoon shacab baanu wadnaa, ogaada. Ama ina Xaashi meel ka soo qalaado xusbiga qoomuluda ha soo neekiyo ama wax kale ha noqoto, annagu waxaanu taagannahay kacdoon shacab oo wallaahi ah, waananu kicinaynaa. Moodin ururkii Badbaado Qaran si wanaagsan buu shaqaynaya. Markaa bal waxa deynka gafanow lagugu yeeshay ka sheekee oo ummadda u sheeg, mise waa wax aafadiinu dhigatayba? Ilaa annagu waanu wayaabanahay. Taasina waa qodob, taasina waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yahay dadkan laska xaqdarrada iyo cuqubada iyo dulmiga iskaga xidhan ee aan loo aabayele, masaakiinta aan loo yaru dooda iyo wax dooda toona lahayn ee iska xidhxidhan. Waxaan odhan lahaa inta loo kaco oo mudaharaada loo sameeyo in masaakiinta niman yow masaakiinta loo kaco oo dulmigan la yska qaado, ee uu ka mid yahay ee ka kooba yahay inankii yaraa wastaadka injineerka ahaa ee guryaha dhismihiisa ka shaqaysanayay ee aa ogeydeen ee habeenka madow ee koonan kasta la dhacay ee qolka yar lagu soo xidhay CID da ee bilaadaaqada ee uu soo barooranayay. War uma Hargeysa maxaad sugaysaa? Ilmaadareeyaan maxaafadaha in laydinku yimaado carruurtiiyo naagaa laydinka qaadaa doonaysaa? Tan haddaa kusii noolaataan, ballanka Ilaahay carruurtiiyo naagahana waa laydinka dareersanaya, carruurta iyo naagahana waa laydinka dareersanaya. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka soo baxay waxaa la yidhi July 7deeda yaa la dhaarinaya, July 7deeda yaa laydin dhaarinaya. Bal waynu eegeynaa, bal waynu eegeynaa, bal waynu eegeynaa. Ama waxaan la noqonaya ummad wax wada leh. Deked yaroo niman Carabi dhisteen baa lagu mashquulsan yahay. Fayskii hore saasuu noqday, waxaasuu noqday, waxaasuu noqday. Bal dekedeenaasi waxay ku maqan tahay niman baa dhistay, 50-ka sannadood ee soo socdan iyaga haysanaya. Qof reer waqooyiya ma geli karo. Canshuurta wax walba iyagaa guranaya, jeebkooday gashanaya. Nimankan ina bixina waxaa la siinaya kiro. Hadhow markay ka tagaanna way sii duminayaan oo waxay sameeyaan dee Carabta, ma garanaysaa? Waxaanu shaqo kalena nin dhismo uu ka dhistay xaafadaha iyaga had un ku shaqaysto shaqaysto hadhowna dumiyo, wax allaale wax macnaa inoo samaynaysa ma jirto. Teenii ummaddaasi wax keeni jirtay ee qof waliba waxuu doono kala soo degayay ee canshuurta laysnaas nuujinayay ee ummaddu noolayd ee bilaa sixir bararka ahaa ayay ahayd. Iminka wax kasta gaari yar haddaad kala soo degto, qiimihii lagaa siiyey iyo qiimihii lagaaga canshuuraya waa isleegi. Haddaad diidana halkaasuu daxel ku cunaya oo badda waa garanaysaan de. Bal yay u sheekaynaya bal 19-ka percentage, 19-ka sida Xabasho ku yeeshay Etoobiya ku yeelatay iga sheekeeya. Ee 10,000 ee ciidankaa ciidan badeedaa loo sameeyey iyo maraakiibta balalkay tegayaan iga sheekeeya. Ummad la haysto oo been isku maaweelinaysa oo damiirkoodii iibisay oo dadnimadoodii iibisay oo nasabnimadoodii iibisay oo Xabashi ka shacel. Shalay waxaan idiin geliyey, aan idiin sheegay wixii xaqa iyo dadkii u soo dhintay halgankan iyo gumaysnacaybka. Markaana way jireen niman gumaysiga jecelay oo waa nimankii Sheekh Bashiir dilay markaasay jireen. Iminkana waad aragtay diinta Masiixida yaa laga fidiyaa Hargeysa, diinta Masiixida yaa laga fidiyaa. Nimankii Kenya halkaa ka ammaanayay dee bajad bay ku qaataan. Markaa nimankii xaq u diriray gumaysta nacaybka ka diriray ee dagaalamay ee cid walba lahaa ee reer walba lahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahaa Maanta hadday nool yihiin dee waxay dee moraal dilaac markay arkaan niman wixii way la dagaalamayeen kala hororsanaya oo kala dhumanaya, isku diraya. Ka warrama mucjiso. Markaa waxaan idiin sheegayaa niman iyo saaka oo isoo geliyey inaan u sheego beesha dhexe waxaanaynu walaaqayno ee ummadda Ilaahay inala degan aynu marra faqash ku sheegayno, marra aynu wax ku hadlayno, marra aynu doonayno inaynu dadkii toojar garayno. In adeerow, reerna reer ma qabsan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii walaalnimada la waayo oo ay colaad noqoto, ballanka Ilaahay nin waliba bisaduhu sanqarsanaya. Waynu sognahay, waxan waa la soo maray, waxan waa la soo maray. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee aad baabi'inaysaan, qofkani waa xor, waxbuu diidi karaa, waa lagala doodaa. Waayo waad ogeydeen berigii qaadka la madnoocay dowladdii Siyaad Barre, ilaa milatarigii, nimankii milatariga ahaa ayaa qaadwalayaal noqday. Markii la waa la madnooca, wixii ka dhacay baa ka dhacay, weligii lama joojin. Markaa bini aadmiga haddaa istaa wax ku cidhiidhi, qofkii wixiiba sii laba jibaaraya. Waad imika waxaad ka hadlaysaan calamo yararoo la qaatee, waxaad arkaysaa daara guryo dhan oo qasriya oo lagu buufiyey. Yaa wallahi iman doona, waan cidi ka fujin karay dowladda horteeda, ila waa wada dulligaas xaaraanta ka dhargee oo sii jeedjeedo saldhigyada iyo wasaaradaha iyo lagu buufiyey baan tusaya anigu. Haddaad dadkan waxa ka dayn weydaan, waayo shacabku waa kacsan yahay. Shacabkani wuxuu u baahan yahay walaalayn, kala qaybis uma baahna, midab sooc uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in ama wax la wada yeesho oo aan dad la caayin Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, kiinii ugu weynaa ee Saleebaangaal la odhan jiray ee guurtada idiin fadhiya inuu beelaha heshiisiye ahayd ayaa intuu soo fadhiistay annaga tahay ya bal maxaa cimri u hadhay, godabtu ka tegayo waxaanuu ku hadlay. 5 bilood baanu Siyaad ka soo horreeyey, intaanu Siyaadba ka barxin waddanka 5 bilood oo keliya yuu Siyaad kaga dambeeyey Xamar. Annagana waxay doonayaan inay nagu diraan. Intii Siyaad fadhiyay wuu fadhiyey. Marka inaynu waxyaalaha iskula wareegno dee waa laga wanaagsan yahay. Taasina waa taa. Ta kale, wiigan dee waa reer Daahir, nimankii Gaashaanbuur Daahir guddi dhaqameed iyo boqor bay ku caana shubanayaan magaalada la yidhaha Balidhiig. Hawlahooday wataan. Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo ninkaa Burhaanna waa la baabi'inayaa. Gaashaanbuur Solomadow iyo ninkaa Xasan Mataan ee nimankani samaysteen korneylada ahina waa la baabi'inayaa. Markaa insha Allah bismillaahi kariim, berrito wixii ka dambeeya insha Allah waxa soo gelinaynaa local baanu yar u bedelayaa si nimankaa inta laga takhalusayo. Nimanka Solomadow waxaan leeyahay iminkaba baaqaa isgaadhsiiya, soo gala. Waxaa ka hadlaysaan Xasan Mataan, ilmo Ubaxle, dirka laydin samaystay Hargeysa, qudheeladu u karaysan yihiin. Gaashaanbuur Axmed Faarax baan la hadlayaa, waa soo geli doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Burhaan iyo guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax ee Cali Mariixaan hogaaminayo ee uu odayaasha baabiiyey ee dhaqankeenii baabiiyey Hargeysa iyo Burco dhiiggii loo kala samaystay iyo reerkii Rooble Axmed la odhan jiray ee ay baabi'iyeen ee dhulkooda ay ka iibiyeen wasiirka macdanta iyo tamarta iyo hay-addii iyo shirkadii Kuuriyaanka ahayd ee la ogaaday ee reerkii markuu kacayna reerkii la baabiyey, labada caaqil loo sameeyey. Taana waanu ka hadli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Halkaas wixii daalimiina ee ina baabi'inaya gundo ilaa cidhbaha ilaa madaxa, inagu waynu isdifaacaynaa, inagu waynu isdifaacaynaa, xaqa ka gaban mayno, waynu isu sheegaynaa, waynu isu wacyigelinaynaa wixii inaga khaldan iyo cidda ina khaladay. Waayo haddii guddi ay jiraan xalaali, digada iyo dambaska maynaa noqonayn de, digada iyo dambaska, waayo way kala reebi lahayd. Hebel daaye, hebelow ka hadh baa la odhan lahaa, hadduu iswalwalan oo la xidhi lahaa. Ka warrama. Marka waa waxay ku shaqaystaan, waa waxay ku shaqaystaan nimankani. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxay soo geliyeen uun dee annagu dulmi Mar meeshuu ka dhacaba, ama koonfuralkeeda ugu dambeeya ka dhaco, ama waqooyi halkiisa ugu dambeeya ka dhaco, dadka masaakiinta ee la iska xidhxidhay carruurta ah ayaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan leh, iyo kuwa kale ee Hargeysa beenbeenta isaga xidhan ee aa ku xidheen inanka yareena bixiyo dirkiisu apologize ha siiye. Ina bixina waxaan leeyahay qofku markuu yidhaahdo madaxweynaha cafiyey, hadda dhegaysta, waa dembi, crime xun wey. Nin xaqdarro dulmi lagu hayo ayaa la leeyahay madaxweynaha u mahadna, mahad maleyna bixi. Waa tuug mujrima oo ogoon iyo maato dhul ku haysta. Waxa weeyaan dhiiggiisu ballanka Ilaahay waa xalaal. Waniga haadi idiin maray, waayo tallaabaduu qaadaba xaaraan buu ku jooga. Markaa cafis iyo waxa ayaan laydinka maqlin, waxa ayaan laydinka maqlin. Waxa weeyaan Ilaahay baa wax cafiya. Xaqa haddaad ku taagan tahayna, bal aniga igu soo eedama. Anigu dagaal ba haddaan imika magaalada Burco istaago, woor baa dhacaya, way isoo doondoonanayaan, waa lay diyaar dadkii dagaalami lahaana. Markaa ma doonayo dhiiggooda uska gaay inuu qabto le nin baa dhiig isku qubay dhiig. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallah aan ridi karaa anigu lagu kala guurayo. Garxajis baa lagu wareegaya dhex inside-ka yaga la yidhaahdo mid la yidhaahdo hoogoo ba baa dhacay. Waa haddii edab iyo anshax lagu fadhiyi waayo wey. Waan idiin sheegayaa, waayo qurunkaa dhiigga dadka ku mamay ayaa soo abalay garayn doonoo kuwii kasii abalay garan lahaana waa tuman yihin. Marka waxaan u sheegayaa oo aan u degayaa nooca awkiraalayaasha waa ka baxaysaan dalkan, dadkana waanu idinka qabanaynaa wallaahi, waanaanu idin sheegaynaa, waa dadka iyagana xaqaanu u tilmaamaynaa, waanu idinku kicinaynaana. Dhallinyaraduna way kacaysaa wallaahi, guryaha laysugu kiimanaya. Guriga Gaashaanbuur Axmed Faarax waa in la gubaa wallaahi. Haddaan siidhiga ku dhufto ballanka ilahay inaan nin ku jiray, waniga idinku waa wada diyaar, hubkoodii waxoodii waxaasaanu leenahay. War dhinac uga baydha, waayo ha dhowto usag adigaabuu kugu noqonaya. Haddaa ka baydi weydaan oo reerkan faraa kala baxi weydaan, guddi baanu samaynayna reer walbe. Waxay ogaataan in nin walba guriga lagugu imanayo, aan soo dirayno raaskaaga. Markaa waxaan leeyahay soo geliyey dadkaa masaakiinta ee dulmiga ku xidhan ee beenta ku xidhan iyo carruurta yarara la xidhay ee laleeyahay calan buluugaa qaadateen, xornimadoodii sida ugu dhaqsaa badan laha loo soo celiyo, ha loo soo celiyo. Waxaani waa meel yaroo Isaaq samaystay, umaynaan samaysan inaynu dadka ku addoonsanno. Dadka hare maqana doonaan leeyahay, waxaad doonaysaan intii kale sii joogtay inaad sii kala kaxaysaan. Wax allaale waxay doonaan yaa reer Boorame ka samaynaya magaaladooda. Shaqa Ilaahay kuma leydin, shaqo Ilaahay kuma leydin, awowgiin male, ayeydiin male. Dadkan faraa ka qaada, waxba idin lama lahay. Dadkan faraa kala baxa, waad eedi doontaan hadhow cod kale. Codadka ku hadlashaan baan qaanaa. Mar wuxuu yihi markay kadan tahay bay la taqaan. Wallaahi nimankaa haddaad arki lahayd iminka ummadda isu waalwaalaya, ballanka Ilaahay haddaad arki lahayd 1988 iyo 89 iyo 90 haddaad arki lahayd, bacadkaysaa wada jiifeen, Ilaahayow Hargeysiya Burcad dib noogu celi, Ilaahayow, Ilaahayow cadow baa nahay. Ilaahay waa ka aqbalay. Wataa kibirtay, dibna osashay. Bal ka warrama. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bini aadmi ka wanaagsanaa inaanu jirin. Xabadda kimistay kala goosan jireen. Bal dad qof baa inoo yimi ya qabandi gallaya isaa cuni jiray. Beerihii ka baxay dee waa kuwa iminka dulcad iyo meshaaba dee arligaba ay kasoo ay uga soo godo qabandidu waxay dhigi jireen iyagu. Eedab darrada joojiya beesha dhaxay oo dadka gefkana ku wadaan ka daayay, maydaan samaysane. Ilaah baa abuurtay dadkan. Kibirkana waa lagu jabaa oo wallaahi nin kasta oo kibray ragow kibirka waa lagu kuwa kafaaya kaa hala ogaado. Gabaygaana waa garanaysaa, nin kastoo is soo waalay, nin kastoo hafi weyd iska dhigay halkuu ku dambeeyey. Ina bix isagu tiisu waa bahbahle, nin ka fulaysanna hooya wallahi may dhalin. Waa bahbahle isagu tiisu iyo geeman qabyaaladu ciyaara, ma garanaysaa? Marka dee dusha ka ciyaarto wuu cararaya. Wuxuu u waashay adduun, wuxuu u waashay dhul. Waad aragtay siduu u dharay.
Ya siduu u dharay waad aragta. Waayo iimaanku siduu leeyahay waa go-an yahay. Iimaanku siduu leeyahay waa finish wey, waa go-an yahay siduu. Bal ninkaa magaaladii caasimadii wanjalaya ka war, ee yidhi 18 milyan ku dheh baa lagugu leeyahay, siduu u dawaqo. Marka in Axmed Mooge waxaan leeyahay, shacabkii ku doortay runta u sheeg. Waxaana wax la waday 18-kan milyan meesha uu Samteelka ka keenay iyo uu xaafadooda warqadaha ka soo qortay keen. Haddii kale dee waxaad tirahdaa iscasilo, waxaad tirahdaa war anigu waxaan kuma shaqaynayo, waayo madaxweyne fayuujara baa tahay. Waxaa la doonayaa mustaqbalkaaga siyaasadeed in halkaa lagaga ciyaaro. Oo kula talinaya anigu, waanay og yihiin iyaguna. Adiga iyo shacabkaa la doonaya sidii laysugu dhufan lahaa. Ila waxbaad ballan qaaday, waxbaan idin dhisayaa baad tiri, wixii baa operation iyo xaq la gelinaya wax kale ha yeelin. Samteelkana waxaan leeyahay, gafanow, bal inaadeer caddee, bal caddee daynkan xaafaddiinni siday kugu yeelatay. Ilaa cid kale kuma qoree, waa xaafaddiinnii adeerada ayeel adeerada warqada ka soo saxeexday, nootaayo beeno aad lahaydeen, ila madbacad boodii ka soo gurayey. Caddeeya. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynaya gobolkii Togdheer, golihii degaankee la doortay. Sida u og tihiinba, horta mid baan idiin sheegayaaye, inantii wasiirka ahaydee ee ina Muraad taageeraysay, halkii la odhan jiray maxay ahayd, wuxuu siiyey dhul weyn oo beera, ilaa xaaraanta lagu wada shaqaystaay, dhul weyn oo beera wuu siiyey. Ina Muraadna in sidii warqadu sidii qortay. Waxaan doonayaa oo aan idiin sheegayaa, haddii qolo qolo ma jirto, gobolkani wuu baaba'ay. Waa in maxkamad ina Muraad lasoo taagaa. Ina Muraad waa in maxkamad lasoo taagaa. Waa in dhulka muxuu aha danti guud ee maqan oo dhan ee aa ogeydeen, ila waa ku wada dhalateen, waa garanaysaa koonare, cidda ku jirta iyo cidda uu ku warqadaha u sameeyeyba waa inaa wada xidhxidhaa, waayo waa tuug iskaashatay. Gabadhaasi beerta ay sheeganaysaa beenta uu siiyey waa in laga qaadaa. Male waa dan guud weeye. Orodoo Samteelko tuuggaa u doono dhul, dhulkan Burcaale. Inantaa yar baan sheegaya ee la adeegsanayay, lasoo diray ee bila dhaqanka. Waxaan leeyahay waa in laga qaadaa dhulka, waa in aakhiro loo diraa. Annagaa nidhi weeye. Dhaqan waxaanaan lahayn haddii lasoo dhigo, ballanka Ilaahay waa lagu kala guuraya, ballanka Ilaahay waa lagu kala guuraya. Halkaa waxaan usoo fuulay aaladda, waxaan usoo galay inaan xaqiiqada kabasiya Habar Jeclada qurunkaa la adeegsado, loo adeegsado guryahooda. Ina Muraad maxkamada lasoo taago. Ninkaasi intay ugu yaraato waa in xabsi daayimis lagu xukuma, uu noloshiisa ku dhamaystaa sheeg. Waa haddii dee cadaalad iyo waxwadalahaansho iyo dagaal la doonayo wey. Haddii Habar Jecle la doonayana iyo Habar Yoonista dhashay dee ha gurtee daayi. Haddiise la doonayo in ku future-ka dambe sii socda, ninkaasa ugu xumaa oo xeridhigtii sariibadii iibiyey oo dhulkii iibiyey oo meel kastoo Siyaad Barre dhisnayd iibiyey. Waa in ninkaa maxkamad kubadda cagta deerkeedoo dhan kareeyey, waa in ninkaa maxkamad lasoo taagaa. Ee ugu dambeeyey dadka risq maanaca Jaamac Karaacin iyo Suldaanka Samane, waa in ninkaa maxkamad lasoo saaraa. Annagaa nidhi, annaga isku reera qabta, annaga idinla qabanayno. Hadduu iswaalwaalo isaga iyo reerkoodaba, uma baahnin tuug daalina oo loo kiraysto oo guryihiisa loo kiraysto oo bam ku dhufto efano. Afartayda jeeb haddaan geliyo daangurisal baan kasoo helaya. Waxa lagaa soo fadho haddaba e annagaa kuu sheegayna, kaana hadhi mayno. Daara waa inagii isku maray inaanan kaa hadhin. Ina hebel gaandina waxaan leeyahay, waa lagaala wareegaya dhulka. Dhulkan dowlad baa le, Habar Jecla male, Habar Jeclo male. Waxaanu u soo fuullay qof kastoo lasoo diro waxa loo soo diray ee ka keenay waxan ummad rag iyo dumar xaaraan ku noolay miyaad aragtay oo xaq dad la doonaya in dhabanada la iska haysto. Dee maxaan ula yaabaya kii ugu weynaaya meesha xukumayay yaa agoon ku haystee kaga daranta. Maalin kastuu hadla ina Cigaal buu ammaanaa. Gabadhiisana waa kii googaradda haystay ee arkayseen Kaltuun ee dhulka ka qaaday, dee ay gambada cad soo xidhatay. Bal inuu waalan yahay oo baaban yahay oo handicap yahay taasay idin caddaynaysaa.
Maatadiisina saas u gelaya, isagiina wuu ammaanaya. Waa munaafiq xun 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 oo googo'ay googo'ay googo'ay. Ya ninka abtiyaashii ku yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qoriga ha falo. Waa qorantay, waa duubantay. Annagaa kaa yeedhsiinay xanuunkan iyo cuqdadan iyo waxaan la sheegayay waa waxa ina xaashida haysta. Ina xaashina waxaan leeyahay soo bilowdaye, halkaygii baan dee fadhiyaa, halkii baan kugu celinaya aad ka soo noqotay, halkii aad ka soo noqotay ballanka ilahina waxaan anan kugu celinay. Intii labada gamcood lagu goyn lahaa ayaad waliba leedahay xusbiyaan furanaya. Bal cidda ku xusbiga xitaa dee urura la furo, bal cidda kula xusbi noqonaysa soo sheeg, ma jirta dee. Afartan yaraad munaafaqada shiirta daa iga xayeysiiya Facebooka dee, bal halkaas reerka ku noqdeen, halkaasaan reerka u fadhinaa baan kuni annaga. Adiga shuwaalaba Muuse Abukar waa baabiita, waxaa ku tira cambaar iyo calaama ka iftay Muuse Abukar oo la garanayo oo dad wanaagsan ah, calaamaa noqotee. War ma ninka kuwa adeerka aabbaha ilma adeerka rum ahaaye, muxuu ahaa Cismaan Dacas, ayaadan weligaa beertiisii iyo agoontiisii ka hadli kari laada. Waxaad Habar Jeclo u haysaa markaa waa kii agoontiinii baa cabaadaysa oo dhul laga haysta. Orodoo intaad quraarada shiidato soo liqliq iyo wixii kalena waanu sheegi doonaa. Buuggii madooba waanu furayna, halkaa annagaa soo gallay. Qaar baa i baryay oo yidhi wax kastoo kale waa kaa qaadanaynaa, cayda naga daa. Cayda idinkaa galabsaday, idinka yaa u yeedhay baasha inaga daaya baan idhi. Anigii baa doonaysa inay sidii ninkii Carabigu wuxuu sheegay meeraalis ma soconayso meeraalis. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasay soo gelisay dulmiga inaan ka hadlo beri mooye saa dambe insha Allah bismillaahi kariim. Wacyigelintii Gaashaanbur reer Daahir baan doonaya inay soo qabsato, waa ku jirtaan diyaar garooba. Gaashaanbur Axmed Faarax Salooye Madow, ninkaa Xasan Mataan, muxuu ahaa ninkaa lagu dhahda Burhaan, Gaashaanbur Axmed Faarax iyo nimankaa la baabi'inayo ee boqor ina Cali Carab uu hogaaminayo ee la baabi'inayo, iyo guddidii nabad iyo nolol ee lagu sameeyey beer ee bacrimiska ahayd ee reer Daahir baabi'isay ee inantooda dulca haysatay ee googaradda inantii ka furay, waxaas oo dhan baynu ka hadalnaa insha Abdillahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wax soconaya ma jirto oo haddii la yidhaahdo isku dir oo nalagu diro dad oo dadna ay ka soo gurtaan lacag, waxaanu yeelayna maaha. Nasabadaydu waa Soomaali, waxbaanu isku haynaa siyaasad iyo qurun. Iyagiibaa naftii haysta, iyagiibaa baaba'a, iyagiibaa reer isu haysta, iyagiibaa madaafiic isku, iyagiibaa matadoodii Kenyaatilaynaya. Intaanu u ducayn lahayn, u hiilin lahayn, annagu habarteed bay ka tahay inaanu cayno, inaanu u ducayno mooyaane oo la dagaalgallo mooyaane. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay dabagalow ina Bixi inankiisa yar, adigoo generaala kii yaraa dagaalka sokeeye dhalay, maalintuu calanka gubayey, calanka Somaliland uu xaraf ku gubayey ina Biixi 1993 ayuu dhashay kaayar uu wax ku xidhxidhay. Ka warrama, markaasuu doonaya inuu wax noo sheega annaga. Dhagxaan baa sheegaysaa, bal fudud ku soo xidh. Ballanka Ilaahay waa la hantigaraysanayaa isagii kuwa ina Kaahin dhalay. Wallaahi baan ku godobtaasi ma hadhayso. Reerra reer kama adka, cidina cid kama adka, nina nin kama xoog weyna, nina nin kama laandheeraysna, nina nin kama qabiil wanaagsana. Waa la isugu imanaya xaafadaha, ya waa la isugu imanaya. Ballanka Ilaahay siidhiga haddaan ugu dhufanno waa lagu kala guuraya. Habar Jeclana waxaan leeyahay Ilaahay dariskaagiibu kugu diray, dariskaaga yaa Ilaahay kugu diray. Toobad baa furan, dariskaaga iyo degaankaaga kusoo noqo, ya oo xishooda oo wax isku fala oo damiiryeesha oo dhaqan xumadan kala baxa faraha. Aad marba meel ka barooranaysaa. Ninkan idinkaa watay, idinkaa watay ninkan idinkaa watay oo keenay meesha. Habara walla ma keenin, Garxajis ma keenin, Arabna ma keenin, idinkaa watay oo wixii dowladda haystay oo u gurayey oo ku soo saaray maalkii dowladda. Dee isaguna shaqadiisiibu qabsaday aan la garanayo. Isaga mujrimka ahina dee hadhubgaalku daba sidaa. Weli ninkaa ninka nacasaysan ina Kaahin la yidhaahdo, in caalamiinka Daahirkii aanu maqli jiray iyo Yuusufka aanu maqli jiray sinjiyada wallahi baanu ku lahayn. Ninuu 100 jeer ka sarreeyey oo kimista iyadoo xashan u keeni jiray ayuu daba socdaa, uu soo saaray, uu meel walba la maray, yaa uu godobo u galay oo maryo alool u galay Isagoo ilaa arrimaha gudaha waxa ina Biixi kani shaqo kuma lahayn, haddana isagaa meesha ugu sarreeyey. Aad iyo aad baan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgeliya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.